Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa. Magacayga waa Cabdiraxmaan Aadan Maxamed. Waxaan ahay aasaasaha iyo milkiilaha shirkadda Hiiliya Travel ee ku taalla magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan halkan idinkugu soo gudbiyo bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Norway kambaniga Hiiliya Travel iyo kambaniga Best Go Travel oo heshiis wada shaqeyn ay dhex mari doonto, insha Allahu tacaala. Tilbudyada aan ummadda u hayno waxaa ka mid ah viisooyinka Kenya iyo Ethiopia. Waxaan kaloo ugu bishaareynayna inaan nahay labada kambani ee keliya ee Norway ee ka haysto ee shahaadada loo yaqaano IATA, taasoo qofkii shuruudaha soo buuxiyo travel agency-nimada la guddoonsiiyo. Waxaan kaloo ugu bishaareynayna bulshaweynta inaan u hayno fursado kale oo kale ah in qofka Soomaaliga ah oo baasaboorka Soomaaliga haysto, isagoo Soomaaliya jooga xataa, inaan ka caawin karno viisooyinka uu kusoo geli lahaa wadanka Kenya oo kale. Waxaan kaloo aan ugu bishaareynayna inaan u hayno barnaamij cusub oo cargo ah, haddii ay noqon lahayd in diyaaradaha la saaro alaabta qofka isagoo wadanka Norway uu joogo, alaabtaasoo loogu gudbin doono dadkiisa jooga Soomaaliya, gobolkay doonto ha noqoto, iyo cargo noociisa kale ah oo asna ah in container la rari doono, taasna aan ku guda jirno inaan bilowno laga bilaabo bisha September ee nagu soo foodlay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina gaarsiiyo. Wixii warbixin oo dheeraad oo arrimaha ku saabsan ee labada kambani ah waxaad kala xiriiri doontaan telefoonada iyo emailada shaashada ku qoran. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.